Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan iyo baraha bulshada intaba. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa tartamayaal kala duwan, kuwaasi oo ku tartami doona ilaa 3 milyan oo shilinka Somaliland oo 21 su-aalooda. Idinkuna waxaad nagala socotaan meel kastoo aad nagala socotaan. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka Kasmaal ka qayb geli doona weyaan Axmed Xuseen Maxamed. Axmed Xuseen Maxamed loo saabiya. Asalaamu calaykum, Axmed Xuseen Maxamed.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Axmed, waxaad warbixinaysa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, anigee daawadayaasha intaad warbixina siin karto.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Koodbuur. Waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare ee Today.
Maasha Allah. Barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale, Axmed Xuseen?
Waaban daawaday.
Barnaamijka waa daawatay?
Waan daawaday.
Macluumaadkiisa barnaamijka waa haysaa. Barnaamijka waxaad aad u xusunaataa un laba ka mid a inaynu min laba ka tuuri doono su-aalaha haddii adkaadaan, haddii kalena qof aynu garaaci doono si aan uga sii hubino. Bismillah. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: silsiladii Deeley abwaanadii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa. Silsiladii Deeley abwaanadii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa: ba, Axmed Saleebaan Bidde; ta, Dhoodaan, Allah u naxariistee; ja, Siciid Saalax; xa, midna.
Bismillah. Su-aasha haddaan isku dayo waa ja'da oo Siciid Saalax.
Ja oo Siciid Saalax. Silsiladii Deeley abwaanadii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ja, Siciid Saalax. Inaan laba ka tuurna iyo inaan cid weydiinaba oo inoo bannaantay.
Ja'daas ku adkaysanaya.
Jaada ku adkaysanaysa. Abwaanadii Deeley, silsiladii Deeley abwaanadii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa ja, Siciid Saalax. Inaan laba ka tuurna iyo inaynu qof weydiino labadu waa inoo bannaantay. Axmed Xuseen.
Laba midho, laba ka tuur.
Laba ka mida aynu ka tuuri doonaa. Siciid Saalax iyo waa ka baxeen. Waxaa isku soo hadhay ta oo Dhoodaana iyo xa oo ah midna.
Xaada midna.
Xa oo midna. Silsiladii Deeley abwaanadii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa xa, midna. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Siinleydii deeleydaasa kaa dhawaaday, siinleyday ku jireen qaar badan. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka loo yaqaano xamaaratada waxa ugu qara weyn. Xayawaanka loo yaqaano xamaaratada waxa ugu qara weyn: ba, iyo xaaska; ta, masalugalayda; ja, maska; xa, malowga.
Bismillah. Su-aasha hadda isku dayo waa ba'da oo yaxaaska.
Ba oo yaxaaska. Xayawaanka loo yaqaano xamaaratada waxa ugu qara weyn ba oo yaxaaska. Inaan laba ka tuurnaan weli arsiya sama hal mar iyo
Ba'da.
Ba'da xabadooda. Xayawaanka loo yaqaano xamaaratada waxa ugu qara weyn ba oo yaxaaska. Ku adkaysanaysa ba oo yaxaaska ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: baqayuhu waxa uu laayaa. Baqayuhu waxa uu laayaa. Baqayuhu waxa uu laayaa: ba, nirgaha; ta, maqasha lo'da; ja, maqasha adhiga; xa, maqasha fardaha.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ja'da, maqasha adhiga.
Ja oo ah maqasha adhiga. Inaan laba ka tuurna weli inaan arsiin soma.
Ay, ja'da.
Ja-doo ah Maqasha adhiga.
maqasha adhiga.
Baqayuhu waxa uu laayaa ja, maqasha adhiga. Ku adkaysanaysaa ja oo maqasha adhiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Axmed, waan soo dheeraynaa, afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xayawaanka dhiiggiisu buluugga yahay waa.
Xayawaanka dhiiggiisu buluugga yahay waa ba sangada, ta casaanyada, ja aargoosatada, xa libaax badeedka.
Bismillaah. Ba'daasoo saangada ah.
Ba oo ah sangada. Xayawaanka dhiiggiisu buluugga yahay waa ba sangada. Sangada waad garanaysaa, soo aragta?
May ma.
Inaan laba ka tuurnay iyo
May, ba'da ku daa.
Inaan laba ka tuurnay iyo inaan qof garanaya weydiinaaba waa fursada aynu haysano. Afar baynu marnaa, meel fiican baa soo gaarnay.
Ba'daa ku daa.
Baadaan ku daaya. Xayawaanka dhiiggiisu buluugga yahay waa ba sangada. Go-aankaaga u dambeeya, ba oo sangada.
Laba midho ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Sangadii oo gudaysa. Xayawaanka dhiiggiisu buluugga yahay waa ta oo casaanyada ah iyo ja oo aargoosatadaas ku socda.
Ta casaayada.
Ta oo casaanyada ah. Xayawaanka dhiiggiisu buluuga yahay waa ta casaanyada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, shan baynu soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: malowgu waxa uu ka mid yahay, malowgu waxa uu ka mid yahay ba haadda, ta dugaaga, ja xamaaratada, xa ugaadha. Inaan laba ka turan naga dhacaa soo malowga waad aragtay.
Waa ja'da oo xamaaratada ah.
Ja oo xamaaratada. Malowgu waxa uu ka mid yahay ja xamaaratada. Ku adkaysanaysa ja oo xamaaratada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, meel xasaasiyan soo gaadhnay, waynu soo dheeranay. Lix baynu. Silsiladii Abwaan Gaariye bilaabay waxay ahayd, silsiladii Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah u naxariista, uu bilaabay waxay ahayd ba siinley, ta shiinley, ja deeley, xa miinley.
Bismillaah. Ja'daasoo deeliya.
Ja oo deeley. Silsiladii Abwaan Gaariye bilaabay waxay ahayd ja deeley. Inaan laba ka turan inaga dhamaadayna qof weydiinaa inoo harsa.
Ay, ja'daas.
Qodobta. Silsiladii Abwaan Gaariye bilaabay waxay ahayd ja deeley. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, toddobaynu nimi. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: dalka Kazakhstan caasimadiisu waa, dalka Kazakhstan caasimadiisu waa, dalka Kazakhstan caasimadiisu waa ba Almaty, ta Dakar, ja Hyderabad, xa Grozny. Axmed Xuseen, Kazakhstan mayna arag Soomaali qof jooga haddaynu telefoonkiisa hayno waanu la hadlay.
Xa'daasoo grocery.
Xa oo Grozny. Qof jooga haddaan sii garacnan waan kasii hubin lahaa. Inaan toddobaynu marinaa, meel xasaasiyaynu soo gaarnay. Maskaxda aada u tuuji. Hal qof oo juqraafiga isku fiican yihiin ama Kazakhstan joogaba haddaynu helana fursad baynu u leenahay inaynu la hadalno. Go-aankaaga u dambeeya, waqtiguna inuu socdo.
Ja'da.
Ja-do ah Hyderabad. Dalka Kazakhstan caasimadiisu waa ja Hyderabad. Ku adkaysanaysa. Ja oo ah Hyderabad. Go-aankaaga u dambeeya. Dalka Kazakhstan caasimadiisu waa ja Hyderabad.
Almaty ka dhig ba'da.
Ba oo ah Almaty. Dalka Kazakhstan caasimadiisu waa ba Almaty. Go-aankaaga u dambeeya. Ku adkaysanaysa. Dalka Kazakhstan caasimadiisu waa ba Almaty. Ku adkaysanaysa.
Ba oo Almaata ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baan soo gaarnay. Geedka dumarku qaataan xilliga umushu waa. Geedka dumarku qaataan xilliga umushu waa: ba galool, ta wagar, ja gob, xa adaahi.
Ta'daa soo wagara.
Ta oo ah wagar. Inaynu sii weydiino qof dumar oo la hadalana fursad baynu haysanaa.
Ta'daa ku daa.
Umushaadaynu garan.
Ta'daa ku daa.
Ta oo ku daaya. Geedka dumarku qaataan xilliga umushu waa ta wagar. 8 baan marnaa, meel xasaasiyaynu marna goodka sidaas.
Haa.
Ta oo wagar aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9 baynu soo gaarnay. Su-aasha sagaalaad: kubaddu waa ba lafdhabarta, ta miskaha, ja caloosha, xa ruugga.
Bismillah. Xa oo ruuga ah.
Xa oo ruugga. Kubaddu waa lafdhabarta, ta miskaha, ja caloosha, xa ruugga. 9 baynu marinaa oo meel xasaasi. Go-aankaaga u dambeeya.
Xaada ku daa.
Xa oo ah ruugga. Kubaddu waa xa oo ruugga. Ku adkaysanaysa. Xa oo ruugga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Caloosha kubaddu yareeg somaa kuusa. Aada lagu sacabiye, meel fiican baynu soo gaadhnay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka ka qayb galaya wax weeyaan waa Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale. Cabdiraxmaan Maxamed loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Maxamed Ducaale.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Cabdiraxmaan, wallah waxaad bixinaysaa in arday tahay, haddii shaqo kale aad qabataan iyo daawadayaasha intaad bixinaysa karto.
Shaqana ma qabto, waxaan ahay nin iska xoog muuqmaala magaalada iska nool.
Masha Barnaamijkan, Cabdiraxmaan, inaad daawatay iyo in kale?
Hore u daawan jiray.
Maasha Allah, barnaamijkan walaa daawan jirtay, maantana adigaa lagu daawanaya. Waxaad aad u xasuunaataa un laba jeer oo kamid a inaynu mid laba ka tuuri doono, laba jeer oo kamid a hadday nagu adkaato aynu cid la hadli doono ama aynu telefoon kula xidhiiri doono, maadaamanu dadweynihii jooginoo corona awgeed aan meesha faaruqinay.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: suuradda kitaabka Qur-aanka u dambaysaa waa. Suuradda Qur-aanka u dambaysaa waa ba Maa'ida, ta Baqra, ja Birabinaas, xa Al Cimraan.
Bismillah, waa ja'du birabinaasa.
Ja oo Birabinaas. Qul birabinaas, maliki naas, ilahi naas. Suuradda Qur-aanka u dambaysaa waa ja Birabinaas. Inaan laba ka tuurno iyo
Iyana laakiin waa ku adkaysanaya.
Naga doodata. Ja oo Birabinaas aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Suurat Naas. Waxaan soo gaadhnay laba. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka aan dabaasha aqoon waa. Xayawaanka aan dabaasha aqoon waa ba shabeelka, ta libaaxa, ja lo'da, xa doofaarka.
Hadda laba ka mid a ka tur.
Isku dhowyin soo ah.
Isku dhigay.
Su-aashaasi laba ka mid ah ayaan jawaabahooda ka tuuri doonaa. Xayawaanka aan dabaasha aqoon waa ta oo libaaxa isu soo hadhay iyo xa oo ah doofaarka.
Xaada doofaarka.
Xa oo doofaarka. Libaax dabaalanay waad aragtay.
Waxaa soo xayawaanka yariyan arko dabaalanaya webiyada.
Xayawaan kala soo dhex baxaya biyaha. Xa oo doofaarka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa: buurta Cirshida waxa ay ku taallaa gobolka. Buurta Cirshida waxay ku taallaa gobolka: ba Sool, ta Togdheer, ja Saaxil, xa Sanaag.
Irshida.
Cirshiida marka kor loo fulo ama Shiida weeyaan oo marxala shiida ama cirka la gaadhay.
Irshida.
Reer Sanaag baan hayo, kulli Sanaag kuma taale. Sool ma ku eegna?
Buurta Cirshiida waxay ku taalaa Gobolka.
Ama Saaxil, labada.
Codka kor u qaad.
Saaxil ama Sool, labada waxaan ka dhiganayaa ja'da oo Saaxil ah.
Ja oo Saaxila.
Ku adkaystaa mise waa?
Buurta Cirshiida waxay ku taalaa gobolka ja Saaxil. Inaan laba ka tuurno waa inoo banaanta.
Cirshiida. Saaxil ku eg.
Saaxil baan ku eegnaa. Buurta Cirshiida waxay ku taalaa ja Saaxil. Gobolkaaga u dambeeya. Hal fursad baan haysanaa, laba inaan ka tuurnaa.
Saaxil ku eg, Saaxil ku
Saaxil baan ku eegnaa. Buurta Cirshiida waxay ku taalaa gobolka ja Saaxil. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxay ku taalaa gobolka Sanaag. Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka, tartamaha saddexaad ee barnaamijka, Sakariye Diiriye Gaas. Sakariya loo sacabiya. Asalaamu calaykum, Sakariye Diiriye Gaas.
Calaykum salaam. Magacaygu waa Iskriidigaas.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Sakariye, waxaad warbixin iga siiyaan arday tahay, halkaad degantahan iyo daawadayaasha sheegta macluumaadka.
Waxaan deganahay xaafadda October. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Admas, kuliyadda dhaqaalaha.
Maasha Allah. Sakariye, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Haa, waan la socday in badan.
Sakariye, waxaad aad u xasuunataa laba jeer oo kamida inaynu mid laba ka tuuri doono haddaad kaadaan, laba jeer oo kamidana aynu telefoon la hadli doono haddaynu u baahan. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: balanbaalistu waxa ay wax ku dhadhamisaa, balanbaalistu waxay wax ku dhadhamisaa ba sanka, ta carabka, ja dhagaha, xa lugaha. Balanbaalis waad aragtay soomaa? Ubaxa unba inta badan dul saaranta.
Sanka. Jawaabta haddaan isku dayo waa oo ba oo sanka.
Ba oo sanka. Balanbaalistu waxay wax ku dhadhamisaa ba oo sanka. Inaan laba ka tuurna iyo inaan qof weydiino balanbaalista isku fiican yihiin ama aqoon lana waa inoo banaanta.
Waxa weeyaan lugaha, carabka.
Ta oo carabka. Balanbaalistu waxay wax ku dhadhamisaa ta oo carabka. Go-aankaaga u dambeeya.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ta oo carabka oon doonanay iyo xa oo ah lugaha.
Waa carabka.
Ta oo carabka. Balanbaalistu waxay wax ku dhadhamisaa ta carabka. Koodka saas.
Lugaha, lugaha balku.
Xa oo lugaha. Lugii caadiga lagu istaagay. Balanbaalistu waxay wax ku dhadhamisaa xa lugaha. Koodka saasa. Go-aan ka gaadh, Sakariya.
Waxa weeyaan carabka, carabka ku eg.
Ta oo carabka. Balanbaalistu waxay wax ku dhadhamisaa ta carabka iyo xa oo lugaha isku saaran.
Carabka.
Ta oo carabka. Balanbaalistu waxay wax ku dhadhamisaa ta carabka. Go-aankaaga u dambeeya. Lugaha iyo carabka isku saaray. Go-aankaaga u dambeeya.
Lugaha, lugaha.
Codka kor u qaad.
Lugaha.
Xa oo lugaha. Balanbaalistu waxay wax ku dhadhamisaa xa lugaha. Ku adkaysanaysaa.
Haa.
Balanbaalistu waxay wax ku dhadhamisaa xa oo lugaha. Aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel adag baan ka soo saarnay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: libaaxu waxa uu ilmaha caloosha ku sidaa, libaaxu waxa uu ilmaha caloosha ku sidaa ba 105 maalmood, ta 108 maalmood, ja 106 maalmood, xa 107 maalmood. Aad bay isugula dhow yihiin.
Sakariya.
107 maalmood.
Inaan laba ka tuurnay iyo inaynu qof sii weydiino, labadu waynoo bannaan.
Laba iga tur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasina ka tuuri doonaa. Laba aad isugu dhowaa isku saaray, 105 maalmood iyo 106 maalmood.
Waa 105 maalmood.
Ba oo ah 105 maalmood. Libaaxu waxa uu ilmaha caloosha ku sidaa ba 105 maalmood. Ku adkaysanaysaa? Go-aankaaga u dambeeya boqol iyo
Je
ja oo ah 106 maalmood. Libaaxu waxa uu ilmaha caloosha ku sidaa ja 106 maalmood. Go-aankaaga u dambeeya.
106 maalmood.
Ja oo 106 maalmood. Libaaxu waxa uu ilmaha caloosha ku sidaa ja 106 maalmood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: geel haraari ma daayo, libaax giida ma daayo, gargaarow labadeennu habeen guura ma dayno. Baddani waa. Geel heraari ma daayo, libaax giida ma daayo, gargaarow labadeennu habeen guura ma dayno. Baddani waa ba salsa, ta bito bito, ja baarcadde, xa masafo.
Salsal ku eeg.
Codka kor u qaad.
Ba oo salsal.
Ba oo salsala. Inaan laba ka tuurnaana waynaga dhammaanay soma. Inaan dadweynaha la hadalun baa inaan harsan qof aan weydiin. Geel hareeri ma daayo, libaax giida ma daayo, gargaarow labadeenuna habeen guura ma dayno. Baddani waa ba oo Salsala.
Salsal.
Ku adkaysanaysa. Geel haraari ma daayo, libaax giida ma daayo, gargaarow labadeennu habeen guura ma dayno. Ba oo salsala. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka soo saartay, Sakariya. Waxaan soo gaarnay su-aashii afaraad. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: qof baahan qofkii u baahda ayaa talo weyn u baahan. Waxa curiyey abwaan. Qof baahan qofkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Waxa curiyey abwaan. Ba Qorane Colaad, ta Af Guryaalna u naxariistee, ja Cali Seenyo iyo xa oo ah Yuusuf Shaacir.
Su-aasha haddaan isku dayo oo xa oo Yuusuf Shaacir.
Xa oo Yuusuf Shaacir. Qorane Colaad Allah u naxariisto, ta abwaan Af Gurya Allah u naxariisto, Cali Seenyana waan salaaminayo, suxuf weyn. Yuusuf Shaacirna sidoo kale su-aalahan isagaaba qayb kale Diyaarintiisa isna aad baynu salaaminaa.
Aad iyo aad.
Yuusuf Shaacir iyo Cali Seenyaba waan salaaminaa labadoodaba, inayna daawanayaan baa laga yaabaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Waxaa weeyaan su-aasha.
Yuusuf Shaacir ma la hadalnaa laftiisa? Fursad baa inoo bannaan telefoon qof garaacno.
Ya.
Yuusuf Shaacir laftiisa inaan garaacno inoo bannaan haddii weydiino.
Telefoonkiisana ahayn laakiin.
Telefoonkiisa qof kale waynu garaaci karnaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Telefoon baa garaacay. Jawaabtu waxay odhan, su-aashu waxay odhanaysaa: qof baahan qofkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Waxaa curiyey Qorano Colaad, Afgoriye, Caliseeyo iyo Yuusuf Shaacir. Ah, Afgoriye. Waxaa weeyaan Afgoriye.
Qof baahan qofkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Yaad la hadashay?
Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Daxaan. Sheekh Daxaan muxuu kugu yidhi?
Wuxuu ku yidhi ta oo Afguriye ah.
Allah u naxariistay. Innaguna xaa Yuusuf Shaacir aan dooran. Hadday Yuusuf Shaacirkeenu sax ahayo, isagu ina qaldo.
Dhib ma leh.
Dhib mana iska salaan, isaguna saxana.
Waa
Kumaadsan.
Qof baahan qofkii u baahday ayaa talo weyn u baahan. Waxaan weydiinay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan baan weydiinay.
Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu nagu yidhi waa ta oo af guriyaan ku raacno. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bay naga caawiyey. Lix baan soo gaarnay. Asxaabigii ugu horreeyey ee Maka Qur'aan ku akhriyey waxa uu ahaa. Asxaabigii ugu horreeyey ee Maka Qur'aan ku akhriyey waxa uu ahaa: ba Cabdilaahi bin Mascuud, ta Bilaal, ja Cabbaas, xa Jacfar.
Haddii su-aashaas ku dayo, waxa weeyaan ba oo Cabdilaahi ibn Mascuud.
Ba oo Cabdilaahi bin Mascuud.
Ah.
Asxaabigii ugu horreeyey ee Maka Qur'aan ku akhriyey waxa uu ahaa ba Cabdilaahi bin Mascuud.
Ah.
Ku adkaysanaysaa? Si Sheekh Cabdiraxmaan mar kale weydiina. Asxaabigii ugu horreeyey ee Maka Qur'aan ku akhriyey waxa uu ahaa ba Cabdilaahi bin Mascuud. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Nin shimbira saabayaa warafka ma sanqadhiyee baddani waa. Nin shimbira saabayaa warafka ma sanqadhiyee baddani waa: ba dhaanto, ta baarcadde, ja masafo, xa jaandheer.
Waxa weeyaan jaandheer, jaandheer wey, xaawo jaandheer.
Xa oo jaandheera. Nin shimbira saabayaa warafka ma sanqadhiyee baddani waa xa jaandheer. Ku adkaysanaysaa? So waxaan sii weydiinaa. Maxaa meel ku celinaa?
Qofan garaacaya iga cilmi weynta tani. Abu, waxaan joogaa Kasmaashi. Kasmaashi baan joogaa, Abakowli. Su-aashu waxay odhanaysaa, nin shimbira saabaya waraf kama saqadhiye. Nin shimbira saabaya waraf kama saqadhiye. Baddani waxay odhanaysaa dhaanto, baarcadde, masafo, jaandheer. Nin shimbira saabaya waraf kama saqadhiye, baddani waxay ku jirtaa, ma dhaantay ku jirtaa, ma baarcadday ku jirtaa, ma masafay ku jirtaa, mise jaandheer bay ku jirtaa?
Ay ka mid tahay badday ka mid tahay.
Nin shimbira saabaya waraf kama saqadhiye.
Waa baddee.
Ha, baddani ma waxay ka mid tahay dhaanto mise baarcadde mise jaandheer mise masafo? Haye, baarcadde. Haa, dhaanto, masafo, masafo. Haa, masafe. Waa afartaa mid keebay ka mid tahay?
Waqtiguna naga dhacaya.
Haa, keebay ka mid tahay? Ma jaandheer mise baarcadde mise dhaanto? Jaandheer. Nin shimbira saabaya waraf kama saqadhiye. Halo.
Waqti baa inaga dhacay. Aabana aad buu mahadsan yahay runtii. Aabbaad la hadashay Diiriyagaas.
Ha, mas ha, diriga.
Diiriyagaas aabba inuu garanaya laga yaaba, aad baynu salaamayna.
Ja oo masafaa ku yaal.
Waqtigaa isagoo inuu weli inoo sheegin Inaga dhacay.
Ha. Ah.
Nin shimbira saabayaa waraf kama sanqadhiye baddani waa ja oo masafaa.
May, xa oo maan.
Xa oo jaandheera.
Ha.
Nin shimbira saabayaa waraf kama sanqariye. Xa oo jaandheer anigi doonaa baan la hadalnay, hase yeeshee nooma suuro gelin inaanu si fiican isu maqalna ama jawaabtaasi waqtiga isagoo noo dhamaystirin. Innaguna xa baan go-aanka u dambeeya gaarnay. Xa baan qaadanaa.
Masafo, masafafka.
Xa waan ka tagnaa.
Ha, masafo.
Ja oo masafaan tagnaa. Nin shimbira saabayaa waraf kama sanqariye baddani waa xa oo jaandheeraan ka tagnaa, ja oo masafaan tagnaa.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya.
Waa masafo.
Ja oo masafa. Nin shimbira saabayaa waraf kama sanqariye baddani waa ja oo masafa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baa soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa, su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: silsiladii Hadraawi bilaabay waxay ahayd, silsiladii Hadraawi bilaabay waxay ahayd: ba deeley, ta siinley, ja miinley, xa silsiladda xaydha. Laba ka tuurnaana naga dhamaadeen.
Qof waa i hadheen.
Dadweynena waa naga dhamaadeen sidoo kale. Midnaba inagii aabba la hadalay, waqtiga naga dhacay tobanakii noo sheegaad maskaxda mayna tuujinaan dhammaanaynin. Go-aanka gaar sideed meel wanaagsan baan soo gaarnay.
Siinley.
Muraayada koorta leeg Sakariye Diiriyagaas sideed baan taagnay, meel fiican baan nimi. Go-aanka gaadh, waqtiguna nagu socdaa.
Su-aasha hadda jawaabteeda isku dayo waa ba oo deeley.
Ba oo deeley.
Ha.
Silsiladii Hadraawi bilaabay waxay ahayd ba deeley.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya. Kuwaad kasanaysa.
Ha.
Silsiladii Hadraawi bilaabay waxay ahayd ba deeley. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Siinleydu bilaabay isku dhow yihiin, intan kala gaarin ba bilaabay. Meel wanaagsan baan soo gaarnay. Hada lagu saacadiyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kale, Khayre Yuusuf Xuseen. Khayre Yuusuf Xuseen loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Khayre Yuusuf Xuseen.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan weliba cabsaaba.
Khayre, waxaad warbixin iga seenan arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha intaad bixina sii karto.
Runtii arday baan ahay sanadkan ku jira sanadka u dambeeyay dugsiga sare.
Masha Allah.
Halkan xaafadan markaa waxaan deganay Goljano.
Khayre, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Aawan daawada, aad baan soo.
Barnaamijkan la socota. Barnaamijkan maanta adiga lagu daawanay axdaad waxaa sugnaataan laba jeer oo kamid inaynu min laba ka tuuri doono haddii ay markaasi lacalla inagu adkaadaanba, haddii kalena qof baynu garaaci doonaa. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: shimbirta shimbiraha ugu weyni waa, shimbirta shimbiraha ugu weyni waa: ba feedmeer, ta guumays, ja goroyo, xa galowga.
Haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa ja'do goroyada.
Ja oo goroyada ah.
Goroyada.
Inaan laba ka tuurnaa weli way inoo harsan tahay iyo inaan iska soobino, laakiin waad hubtaa goroyada, waad aragta.
Goroyada haa, waan aragno, waa dee hal aad u weyn oo shimbirahan weyn.
Shimbirta shimbiraha ugu weyni waa ja oo goraya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Weynideeday duuli kari weyday xitaa soo maa. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka aan waxba maqlin waa, xayawaanka aan waxba maqlin waa: ba aboorka, ta duqsiga, ja shinnida, xa balanbaalista. Xayawaanka aan waxba maqlin waa ba aboorka, ta duqsiga, ja shinnida, xa balanbaalista.
Nacam, saa u baahan laba ka turno.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Xayawaanka aan waxba maqlin waa ta oo duqsiga ah iyo ja oo shinnidaas saaray.
Waxaad waa taadoo duqsiga.
Ta oo duqsiga ah. Ma duqsiga haddii lagu qaylqayliyo maba duulay. Xayawaanka aan waxba maqlin waa ta oo duqsiga ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: ninkii waa laa lawaa la waayo la heli waa baddani waa, ninkii waa laa lawaa la waayo la heli waa baddani waa: ba hirwo, ta salsal, ja Dhaanto, xa Baarcadde.
Ninkii waana la heli waayo, la heli waa. Saaqo waxaan isku sheegi, bal waxaan ka dhigaynaa baarcadda.
Xa oo Baarcadda.
Haa.
Ninkii waa laa lawaa la waayo la heli waa badani waa xa oo Baarcaddaha. Inaan laba ka tunaanayna horseesama.
Haa.
Xa oo Baarcadda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Baarcaddana isku fiicantii. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: asxaabtii ugu horreysay ee Ardulxabash u haajirtay tiradoodu waxay ahayd. Asxaabtii ugu horreysay ee Ardulxabash u haajirtay tiradoodu waxay ahayd: ba 10, ta 9, ja 7, xa 8.
Asxaabtii ugu horreysay Ardulxabash way jiroota.
Nimankii Axmed Najaashi la kulmay ee Jacfar bin Abi Taalib uu hogaaminay.
Isagu bal labayn ka soo noqtaan.
Tiradu isku dhow dhowdahay, laba ka mida ayaan ka saari doonaa jawaaba. Waxaa isku soo hadhay ba 10 asxaabi iyo xa oo ah 8 asxaabi.
10 asxaabi oo biida.
Ba oo 10 asxaabiya.
Amse
Asxaabtii ugu horreysay ee Ardulxabash u haajirtay tiradoodu waxay ahayd ba 10.
Amse xadan ka dhigaynaa insha Allah.
Xa Oo 8.
oo 8. Haa.
Asxaabtii ugu horreysay ee Ardulxabash u haajirtay tiradoodu waxay ahayd. Waxaa isku soo hadhay ba oo 10 iyo xa oo 8. Go-aankaaga u dambeeya.
Xadaas ku adkaysan.
Asxaabtii ugu horreysay ee Ardulxabash u haajirtay tiradoodu waxay ahayd. Aada ugu fiirso, waxaa isku soo hadhay ba oo 10 iyo xa oo 8. Go-aankaaga u dambeeya.
Biidaan ku noqonaa absaaqo wey.
Ba oo 10. Asxaabtii ugu horreysay ee Ardulxabash u haajirtay tiradoodu waxay ahayd ba 10. Ba oo 10 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, kala badh. Suuraddii Qur-aanka ugu dambeysay ee Maka kusoo degtaa waa. Suuraddii Qur-aanka ugu dambeysay ee Maka kusoo degtaa waa: ba Ruum, ta Kaaf, ja Acraaf, xa Ambiyaa.
Suuraddii ugu Qur-aanka ugu dambeysay Maka kusoo degtaa.
Suuradii ugu dambeysay Qur-aanka barhna maxay kusoo degeen, barhna Madiina.
Madiina, sax. Qur-aanka ugu badan iyo suuradaha u dhaadheer inta badan waxay kusoo degeen ba Maka waxay ahayd. Marka Kaaf, Ruum, Ambiya.
Inaan laba ka tunay naga dhamaadeen, laakiin waan garaaci karnaa macalinka ama qof aynu tafsiirka dhigaba.
Suuraddii ugu dambeysay banaan
Sheekh Dir haddaa sidna inoo garaac. Inay qaban waay. Inaan waxaa ku afgaan.
Suuraddii Qur-aanka ugu dambeysay Maka kusoo degtaa Kaaf, Ambiya, bal biidaasanu tegaynaa oo ah Ruum.
Ruum, suuratu Ruum.
Suuratu Ruum, haa.
Suuraddii Qur-aanka ugu dambeysay ee Maka kusoo degtaa waxay ahayd suuratu ba Ruum. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Suuraddii Qur-aanka ugu dambeysay ee Maka kusoo degtaa waxay ahayd ba suuratu Ruum. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: bisaddu waxay ilmaha caloosha ku sidaa. Bisaddu waxay ilmaha caloosha ku sidaa: ba 7 toddobaad, ta 6 toddobaad, ja 9 toddobaad, xa 10 toddobaad.
Bishii waa 4 toddobaad, bishii kalena waa 4 toddobaad.
Bisada guriga may joogta?
Bisaduhu Maynaan tirin, Sax, haa.
Maynaan tirin xitaa hadday joogtee. Markay dhashun baynu aragnay.
Markaa saaqo 6 toddobaad, 9, 10 toddobaad waxay noqonayaan 3 bilood iyo wax. Lix waxaan ka eegi doonaa lixaad oo ah 10 toddobaad.
10 toddobaad. 10 toddobaad waa imse bilood bay noqon? Bishii waa 4 toddobaad bay noqon.
Bishii waa 4 Toddobaad iyo bishii kale 4 toddobaad waa 8 markaa.
2 bilood iyo
2 bilood iyo haa.
Iyo badh meelahaas imanaya. Bisadu waxay ilmaha caloosha ku sidi kartaa xa 10 toddobaad. Hal qof ma weydiinaayo xayawaanka.
Dee horta xayawaanka bisada aad bay u adagto qofku inuu siduu ku gartaa ay adag tahay.
Qof xanaaneeyana garan mayna bisado dhaqa.
9 toddobaad, toddobada toddobaad aan ku eegno hadda ka yar noqono.
Ba waxaan tagnaa labada toddobaad ee 7 toddobaad.
7 toddobaad, haa.
Labada toddobaad wax weeyaan.
Toddobadii toddobaad Ahayn afartii waa 2 bilood waxaa.
Afar. 2 bilood oo wax la.
Bisadu waxay ilmaha caloosha ku sidaa ba 7 toddobaad. Inoo bilowda 7 cishaba. Bisadu waxay ilmaha caloosha ku sidaa, go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiya joognaa imika, waynu ka warhayn bisadaha wixii imika ka dambeeya.
Kaga dambeeya kan waxay.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysan.
7 toddobaad. Bisadu waxay ilmaha caloosha ku sidaa ba 7 toddobaad.
Sabab aynu ka dhigno dee 6 toddobaad.
6 toddobaad. Bisadu waxay ilmaha caloosha ku sidaa ta 6 toddobaad. Waan ka nimaadnaa 7 toddobaad. Bisadu waxay ilmaha caloosha ku sidaa ba 6 toddobaad. Waan ka sii yaraynaa weliba, toddobaad waxaan joognay waa bil iyo
Imika waa bil iyo
2 toddobaad bay noqonaysaa.
Bil iyo 14 cisho.
Bisadu waxay ilmaha caloosha ku sidaa, go-aankaaga u dambeeya.
Toddobaad. So biidan iskaga nasiibsanna biideena toddoba.
Biida ku noqon.
Haa.
Bisadu waxay ilmaha caloosha ku sidaa 7 toddobaad. Go-aankaaga u dambeeya.
Iskaga adkaysan.
Ba oo 7 toddobaad ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, 9 bay ku sidaa. Waan soo dhadhaweynay, aada loogu sacdiy, meel fiican baan soo gaaray. Hadda weydiintii dhammaanteen inta daawanaysa barnaamijkan aanu sirnayn ee warcelinta aan kusoo sameynaynay ayaan idin soo weydiin doonaa. Weydiinta caawa aad warcelinta kusoo samayn doontaan waxayna odhanaysaa: dembiga qofka sameeya Alla subxaanahu wa tacaala yidhi dagaalkayga ha u diyaargaroobo waa. Dembiga qofka sameeya Alla subxaanahu wa tacaala yidhi dagaalkayga ha u diyaargaroobo waa: ba sinada, ta beenta, ja dhaca xoolaha dadka iyo xa oo ah ribada. Mar kale aan ku celiyo: dembiga qofka sameeya Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi dagaalkayga ha u diyaargaroobo waa ba sinada, ta beenta, ja dhaca xoolaha aanad lahayn, xa ribada. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Ba, ta, ja, kolba kuu sax ku yahay xarafka gaaban, xarafka ba, ta, ja baad soo diraysaan. Haddii la yidhaahdo lambarkaa 822 ayaad kusoo diraysaan. Insha Allah seefarka halkan aynu wareejin doonaa, kala xuli doona, kadibna cid ayaa nasiib u yeelan doonta. Barnaamijka xiga ayaynu guulaystayaashii su-aalihii hore kasoo jawaabay aynu wareejin doonaa, iyagaynu si toosa ula hadli doonaa. Intaan barnaamijkan oo kale aan isugu iman doono, dhankayga waxaan idigu dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.